Walaalkaa dhinto, markaad aabbaha aasto, markaad hooyo macaan aasto, markaad sheekhaagii aasto, markaad saaxiibkaa aasto, markaad deriskaagii aasto, shariiggii aad ganacsigii nolosha wadaagteen markaad aasto, saaxiibkaagii masaajidka kugu garab tukanaya markaad aasto, dareen baad dareemaysaa oo qalbigaagu uu dareemaya inaad adiguna socotidoo meeshaan kala hadhaynin. Haddaan marka ka baqaynin inaad is-aasi kari weydaan, Ilaahay baan baryi lahay. Waxaan odhan lahaa: Ilaahayow, qabriga waxa ka dhacaya ee xisaabta iyo hawsha ka socota maqashii dadka. Haddii aad maqli lahaydeenna, hal mar baa naftu idinka bixi lahayd, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maba idinaan xamili karteen, ayuu nebigu tilmaamaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilahay Qur-aanka Kariimka markuu tilmaamayey kullu man calayhaa faan, waa ogeysiis weyn. Adduunyadan dusheeda waxa ku nool oo dhan way tegayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilahay umbaa haraya subxaanahu wa tacaala. Soomaalida waxay tiraa madhinta waa Ilaahay. Ilahay umbaa haraya subxaanahu wa tacaala.